Abaas ma maasha Allah.
Xisbiga JSP codun fadaan.
Singayna singayna, diyaaro diyaaro diyaaro, maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Xorri xalaalo wal ogoli haa eedaa mahadsante. Beri wal door wal isdoordee lere beri doorasho jirtay dheegdena haye ay doordaasan.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa degmada Waajid ee gobolka Bakool xaafadaheeda kala duwan iyo sidoo kale goobaheeda ganacsiga ku tagaya kormeer iyo sidoo kale codkoodana ka codsanaya shacabka halkaasi degan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay halkan soo gaaray. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dadka ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ee halkan jooga waxa uu ula hadlayaa mid mid, isaga oo ka codsanaya in codkooda ay siiyaan xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee JSP oo uu ka mid yahay. Halkan waxay ka mid tahay goobaha doorashooyinka beri ay ka dhacayaan ee qofkii codka, waxaana qof walba oo shacab ah oo isdiiwaangeliyey uu dhiibanaya codkiisa, isaga oo u kala codeynaya xisbiyada halkani ku tartamaya. Sidaad arkaysaan, xisbiga JSP xubnaha ka tirsan ee Waajid jooga iyo sidoo kale wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxay la hadlayaan guud ahaan bulshada. Kormeerka ayaa sii socdo, waxaana u qorshaysan wasiirka iyo wafdigiisa inay gaaraan guud ahaan xaafadaha iyo goobaha ganacsiga ee ka kooban tahay degmada tan Waajid. Waa Abshir oo idinkala soo hadlaya bartamaha degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Adeeraye mayladina magaa maylere ya.
Banaanka surun. Banaanka surun.
Haye, maalmo kor qaadata kaar lama kortama iskool dhigatay, maasha Allah, guulaysay nin oday insha Allah.
Wali hambanay galabtun GSB intuun andabaal degna. GSB intuun andabaal degna hambani GSB taayarsagna magaalada degmada Waajid oo beeli degan oo dhanba GSB. Ha magaalada Waajid mayleeraayis shicibka ka nool iyo macal tuuliya hoos kooyan yoo dhan GSB, GSB guul. Waajida anu wali hambana hambanay mayleeraayis GSB aan dabaal degayna una ima al wasiiradana, xildhibaanadana, nabadoomadana, hoyooyinkaana degmada Waajid i wali tuulaha hoos kooyan dhan GSB, GSB aan dabaal degahayna. GSB miina faylata faylahaan iyo nahay miinaha waliyaniin tara doonta ya ogna saas dartee aan doorani.
Hay, caqabadaha degmada ka jira oo kale oo waxyaabaha loo baahan yahay in ay wax ka qabtaan maxaa ka mid ah?
Walina lambaahanyi markii unaya doorana hoolana dhan israta markaasaya niin fuliyaas.
Maxaa ka mid ah marka?
Sida caafimaadka, barwaagada, mayleeraay sida jidite eelboorka hadda laamini nin saarow macal jidite. Haa.
Marka Waajid way isbedeli doontaa leedahay?
Haa, isbedelaas GSB haddii la doorado Waajid isbedelaas, maasha Allah, macal Waajid macal tuuliyaay hoos kooyan dhan GSB.
Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac dadka deegaanka ma ka warqabaa?
Haa, way aqoonsinye halyeyga oo mayleeraaysa degmada Waajidka dhaladay oo an halgamahayo oo lanka baahanyiwno. Haa.
Meel dheer oo gaarsiin karaa leedahay?
Haa, meel dheera unuuna usuuna ni deersiya unuuna deersiyaana meel dheer.
Qof ka socodshay meele mbaahanye ama anka talagaliya dhibe ee markor doorasho dad ban ahayde dad ban hol keer waa wal dad bangu oo qallooc ka jara.
Oo shacabka wal doorada leer horta walba mahalaa ufan, laakiin shacab wal ma doorada waa ama dhaxgala doona jeedeerta taasoo ku hubsana taasna hal noo ilaaliyo lena.
Iyadoo maalinta beri oo ku beegan 10-ka Mey ay guddiga doorashooyinka qaranka u asteeyeen in 13 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa magaalada Baydhabo laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada, iyadoona xisbiyada ku loolamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ay isku soo bax ballaaran ku samaynayaan gudaha magaalada Baydhabo. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa weydiinay aragtidooda ku aadan doorashada iyo natiijada ay ka filayaan.
Runtii may ka faraxsanaa isbeddelka dhiyahaya oo ku socda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaali. Runtii walwal bilaawa layin bilow failya marahayna oo shacabka matalaad ka helahayaan. Saasoo kale way fadaane inayna si dhammaystiran u qayb qaadana isbeddelka hadda socda iyo sida yani dee shacabka iyo codsho anka dhiibadi doonaan ama anku dhiibadi doonaan qofkii fadaayan aan doorada doonaan. Way rajeeyane in doorashadu nagata ti oo shacabka si wanaagsan anka faraxa lahaayeen, saasoo kale iyo yani participation show anka saxama lahaay, dowladnimada iyo aan hadna gaada lahaayeen iyo kala qobsada lahaayeen iniyo nagada doontiya rajeeyeen doorashadan. Runtii ka guud ahaan iyo ka gaar ahaanba ka faraxsanna wala hadda socdo in uun aragna xisbiyi tartamayaan, saasoo kale yani uuna ka aragna magaalada Tiidaana Baydhabo xisbi siyaasadeed oo shishal duwan oo aragtiyo shal duwan wadadan oo fadaayaan in waybu aragtidiyo ku gadan bulshada ku gadan. Way ka faraxsanna isbeddelkaasay oo dhabtee una deerni.
Universal TV eedeedahan ku dhawo berre xaqiiqdii maalin Axad waayo oo bilana tumangata waa maalintii lan astay doorashada markanoo South West inta ka dheeda guud ahaan gobolkan. Insha Allahu tacaala bulshada way ka jareen beryaalkun oo dhan damaashaad, way fahmeena habka doorashada cod iyo qof iyo cod aya eed eedan fahmeen. Marka hor ma aaminsanayna hadda, laakiin bulshada ku nool magaaladan Baydhabo way eedan aaminsan yihiin inta doorashadan iyo nagada doonta doorasho eed eed lahaanka bambaxa waana laga shal guulaysada.
Maynka dhikanta nidaamka qofkiyo kee?
Nidaamkan qofkiyo codkuwaanka dhiganta waa nidaamka shileedisa oonka fayla oo lakashal baha kor may weeradhe qof kasta codshay meele mbaahanya ama anka talagaliya dhibe. Ee markor doorasho dad ban ahayde dad ban hol keer waa wal dad bangu oo qallooc ka jara. Tan waa doorasho oo qof iyo cod eh, qof kasta ee xisbiga uusa ka tirsan yahan codeeye. Tanna waa guulahan hooyati ee dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan South West.
Langa kooyo doone lanke kooyo lantoosno dalkan i dadkun samatibiyaw Ilaahay kaweela wayba lahaa walaan sida dhom haddii shacab lakuweydi oo shacabka wal doorada leer horta walba mahalaawo fan, laakiin shacab walma doorada waa ama dhaxgala doona jeedeerte taasa ku hobsana taasna halnoo ilaaliyo lena haddiinu bulshadii eno.
Waayahay, natiijada lagu fuli doono mayna gada doonta?
Kolba natiijada wali habaha wala arago doona, laakiin shacabka sidii barabitaansha hooba la welo wadanka hegaaga bulshadana hegaagaas dalkun dadkun samatibi fade oo dalkun roonada fade Ilaahay ha ku biya lena lan hata targeysadaana ma arag hay shacaba wala doorada leeya waan aragday la suurto geliya horumar aan ku dhikanta maya horumar faa'iido leeyan ka dhikanta dawladnimada aragdeeda lan taaba qaadi aan aragdeed nagadaas insha Allah.
May bayin ku dhigantaa isbeddel weyn, waayo micnaha meelaan siyaasan 7 sano wala isbeddel waay ooba micnaha ummati liin gargaaro masaakiinta liin gargaarayo micnaha wallay kooyo isbeddelka eeda micnaha andhawa Ilaahay beeri ayde watilkal ayaamu daawilo bayna annaas micnaha Soomaalida micnaha adduunyada wareegtu lamba madaxa maraas isbeddelkeedan faylataad eeda andhawaayeen.
Waayahay, shacabka maynka dhikanta intii oo qof dooradan iyo hasaaradan? Cali Cabdullaahi Isaaq, Universal TV, bartamaha magaalada Baydhabo.
Aad iyo aad idin salaamaya bahda saxaafadda. Farxada inoo tahay saakay iyo maalin cusub iyo shaqo cusub. Waxaan joognaa degmada Waajid. Waxaa sharaf inoo ah in maanta kormeer aan soo sameyno goobihii codbixinada beritoole dadka shacbiga magaalada Waajid ku nool codadka ay ku bixin lahaayeen. Waxaan soo maray dhowr goobood. Dadka waxay diyaar u yihiin inay codadkooda bixiyaan. Dabcan waa degmada ugu codka badan ama dadka kaararka qaatay dhowr iyo 20 kun, 28 ilaa iyo 30,000 inta udhexaysa. Goobihii aan soo aragnay waxaan ku soo aragnay dadkii tiimkii loo tababaro diyaar ah, waxayna diyaar u hayeen inay ummadda u shaqeeyaan. Goobaha amnigooda waxaa loo adkeeyey si aad iyo aad u heer sareysa. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya maamulka degmada Waajid iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Goob kasta oo aan tagnay maanta waxaan ku soo aragnay ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga iyo nabad sugidda, si gaara weliba ciidanka booliisiya militare oo goobaha jooga oo ka shaqeynayay in shacbiga amnigooda la sugo, goobaha doorashooyinkana si aad iyo aad u sareysa looga shaqeeyo, amnigoodana loo ilaaliyo. Intaas markaan soo aragnay kadib waxaan warbixino ka dhageystay madaxda oo doorashooyinka, tiim liidharadooda. Waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan shacbiga, in codadka si nadiifa hufan ay u shaqeeyaan, diyaarna ay u yihiin inay u shaqeeyaan shacbiga magaalada Waajid guud ahaanna, codadka shacbigana in si nadiifa oo cadaalad ay ku jirto. Waxaa loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan cadaaladda, in qofka codkiisa xorriyad uu u yahay, meeshuu rabo u codayn karo. Intaasay noo soo sheegeen guddiga. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka arrinkan aad uga soo shaqeeyey oo in heerkan lasoo gaaro uu ka mid yahay Wasiir Jaamac, waxaan dhihi karnaa aad u mahadsan yahay. Halka shacbiga Waajid uu u sahmiyey, waxaan dhihi karnaa waa wax aad iyo aad u fiican. Shacbiga magaalada markaa wareysatid, codadkiina ka warran markaa dhahdo, waxay ku leeyihin waxaan siinaynaa JSP. Dabcan magaalado dhan ba waxay tahay wada JSP. Wax aan ku farxi karna waaye, waayo marka hadafkaaga meel uu yahay, hadafkaaga meeshuu u socday markaa gaartid, shacbigana ay diyaar ay ku yihiin, waxaan dhihi karnaa wax aad loogu farxo. Marka shacbiga Waajid waxaan ku ammaanaynaa amniga siday u sugeen iyo sida ay uga shaqeeyeen dowladnimada iyo horumarka. Waxaan leenahay reer Waajid jiroo jooga, waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara u ammaanayaa bahda saxaafadda soo gudbinaya bilicda gobolka guud ahaan, gaar ahaan degmada Waajid. Waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta hortiina aan soo istaago guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, anigoo aan idin diraayo ama hawada aan idin soo marinayo fariin guud oo ku beegan ololaha doorashooyinka isku sidkan ee statekeena ama dowladdeena Koonfur Galbeed ka socda. Maanta waxaan hortiina aan usoo istaagay inaan idin xasuusiyo in beri ay tahay maalin taariikhi ah, maalin ku beegan qabsoomidda ama dhicitaanka doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka Koonfur Galbeed. Waa maalin taariikhi ah. Dadkeena reer Koonfur Galbeed waxay nasiib u yeesheen inay noqdaan dadkii ugu horeeyey ama deegaanadii ugu horeeyey ee laga qabto doorashooyin noocaana ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markaan ka hadlayno doorashooyin isku sidkan oo golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ah, annagaa nasiib u yeelanay. Sidaa daraaddeed waxaan guud ahaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed 18-ka degmo ama guud ahaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed meel kastoo ay ka joogaan inay beri kaararkooda ay soo qaataan, ay isku soo baxaan, islamarkaana aan u codayno urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo calaamadiisa ay tahay shimbirtaas cagaaran, tirsigiisana uu yahay lambarka 15aad, musharaxiisana uu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa rabnaa xisbigaasi inuu helo codadka ugu badan ee guud ahaan degmooyinka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Si taasay u dhacdo, waxaan codsanaynaa guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed aan ka codsanaynaa inay maalinta beri ay soo baxaan goobaha codbixinta, in la tago oo aan la cabsanin, oo maxay ahayd codadkooda ay dhiibtaan dadkay idinka idin matali lahaa, wakiiladiina ee degmooyinka iyo baarlamaanka idinku matali lahaa, inaad gacantiina aad ku doorataan. Codkiina ayaan maxay ahayd marti aan idinkaga nahay annaga iyo guud ahaan madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo anagoo musharaxiinta dhammaanteenaba. Codkiina ayaan marti idinkaga nahay, kaasaan idinka codsanaynaa, kaasaan ku guulaysanaynaa. Waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan oo aad xisbiyadii kale aad noogu hiilisaan oo aad bannaanka aad imaadaan, codadkiina aadna siisaan. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed, si gaar ahaan deegaan doorashadeeda aan kasoo jeedo Wallaweyn, ayaan fariintaas aan u dirayaa inay kaararkooda ay qaataan, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP na in loo codeeyo. Waxaa noo ballan ah urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, shimbirta iyo lambarka 15aad iyo musharaxeena Sheekh Aadan Maxamed.